Marlabaadkana deegaankan maayirkiisu waa joogaa, waa Hariyo, xogayihiisu waa joogaaye, iyaguna inay inoo yimaadeen oo inagala soo qayb galeen waa uga mahadnaqaynaa. Aniguna halkan kuma joogo anigoo maayara, waxaan ku joogaa aniga oo inankiiniya oo deegaankiisii jooga, halkuu adhiga ku raacay isagoo yaroo sabiya, halkaa Kaamtuug ilaa Afmeerka Axan Weyne ayadii Cibaade Xaji Maxamed ayaan adhiga ugu raacay. Waana intani waa intaan kula baxay uun. Muuse Gutana ma jooge, Cabdi Gaadh haye, ayeydiina Ilaaha u naxariista ay ugu bixisay Cabdi Dhidib ay ugu bixisay wey, waa bartii. Ilaahayna waxaan ugu xamdi naqayaa markaan yaraayan sabiga ahaa sida ayeyda ii sheegtay inaan neef igu lumin waxaray igu lumin ayaan Ilaahay uga xamdi naqayaa. Halkan markaan idinku imaado, wallaahi oo bilaahi, murugta ugu weyni waxay iga haysatay carruurtaa yaryaree qaarna aan adeeru ahay, qaarna ilmaadeernahay, markay i salaamaan iyo dumarka iyagaa gobta ah ee sharafta badan ee cid ugu wanaagsan markay i salaamaan, dhulku intuu isu jirana eego, dhakhtar la'aantana eego, waxbarashada iyo waxan kale oo dhan waxaa ka muhiimsan hooyo uur qaaday inay caafimaad ku umusho oo la kala badbaadiyo, iyada iyo ilmaha yar caloosheeda ku jiraaba caafimaad ku dhashaan baa ugu muhiimsan. Markaan eego inta dhulku isu jiro ama MCH halka inoogu dhow markaan eego, een halkan imaadeen beerta imaado, warwarka ugu weynay ahaye wuxuu ahaa: warniyow talow goorma goorma qoladii xukuumadda eenu doornayna baryaha waayba is haysanayba. Ilaahay baase tan ka soo furtay, tu kaloo badanna waa taallaa oo baahihii dee oo wax ka qaban doonaan. Marka horta marka ugu horeysa, International Charity Organization oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta iyo gabadha muslimadda ah ee muxsinadda ah ee Maryan la yidhaahdo, oo aynu Ilaahay uga baryayno janno, aynu Ilaahay uga baryayno, ayaa ina soo furatay. Laakiin dee xukuumaddii iyo dowladdii hoose ee Salaxlay lama wada furan, waayo waxaa la doonayaa 45 cishuu dhismuu soconayaa. 45-kaa cisho waa in laga shaqeeyaa shaqaalihii, hablihii aqoonta lahaa, umuliso hadday tahay, nurse hadday tahay, tii farmasiiga haynaysa hadday tahay, waashmaankii hadday tahay. Intaasaa dee la rabaa in dowladduna markaa iyo xukuumadda iyo dowladda hoose Salaxlayna inay qaataan oo tunka u ritaan baa la doonaya, insha Allahu tacaala. Dee kana baryi maysaano, kana baryi mayno, oo xaq baynu ugu leenahay, xaq baynu ugu leenahay. Marka daba socodkeeda iyo daba orodkeeda iyo inay soo afgoodo 45-ka cisho lagu helo dadka, aniga maayarka ka wada shaqaynayna, wasaaradda caafimaadka u tegayna, waana in la helaa wey, waa in la helaa wey.